Muddo 700 oo sannadood gobolka Bixaar ee dalka Hindiya waxaa ka jira suuq haweenku kasoo iibsadaan ragga ay doonayaan inay guursadaan. Waa sida adiga oo dukaan aaday kadibna kasoo iibsaday wixii aad u baahnayd. Gabdhaha guurdoonka ah waxaa socdaalka dukaamaysiga ah ku weheliya qoyskooda. Sidaa darteed sanad kasta kumanaan kun inarageeda ayaa ku kulma geedaha biibal hoostooda ee suuqa degmada Madhubani, iyaga oo sugaya in la iibsado ama gabar ay qaadato. Waxaa la yidhaahdaa Thawrat Mela, waxaana suuqaysiga ama dukaamaysiga loogu jiro iibsiga ragga uu socdaa 9 maalmood. Waana dhaqan iyo caado uu bilaabay Suldaan Raja Hari oo hogaaminayay boqortooyadii Karnat muddo hadda laga joogo 7 qarni ka hor. Ujeeddada uu u bilaabay suuqa ayaa lagu sheegay si gabdhaha loogu fududeeyo inay kala doortaan kadibna xushaan qofka ku habboon ragga tuban suuqa si ay xaaskiisa u noqoto. Ragguna waa kuwo ka kala yimaada meelo fogfog. Nin walba qiimihiisu waa inta uu aqoon leeyahay heer jaamacadeed ahaan iyo inta xooggiisa jireed iyo dadnimadiisu ay dhan tahay. Waxaa kale oo xusid mudan inay tixgeliyaan gabdhuhu in ninkaasu kasoo jeedo qoys sumcad leh. Raggu waxay horey usoo qaataan dhammaan aqoonsigooda waxbarashada sida shahaadooyinka dhalashada iyo markhaatiyada kale ee muujinaya wanaagooda. Kadibna marka gabadhu ku qanacdo waxaa loo gudbaa qiimaha iyo gorgortanka. Markaas kadib haddii la isku fahmo iibka, ninka ayaa si kastaba dabagala afadiisa si uu saygeeda u noqdo. Laakiin aalaaba go'aanka kama dambaysta ah waxaa gabadha u gaara qoyskeeda, iyaga oo isku barbardhigaya tayada aqooneed iyo dabeecaddiisa. Waxaana sanad kasta fogaan dheer uga yimaada rag iskaabulo ama doobab aan weli guursanah, kuwaas oo quudareynaya inay kusoo baxaan xulashada koowaad ee gabdhaha ragga iibsanaya. Hindiya waxay sidoo kale leedahay suuq gabdhaha gurdoonka ah lagu iibsado, kaas oo gaashaantida lagu xusho quruxdeeda, nadaafadeeda iyo dabeecaddeeda, waxaana la yidhaahdaa Hawdaati.